Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan lagaga hadlayay arrimaha deegaanka oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka oo lagaga hadlayay 72-kii, 1972-kii markay ahayd inay ugu dambeysay, ayaa imika ay u diyaar garoobaysaa Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay uga qaybgeli lahayd, kaasoo lagu qaban doono dalkaasi Sweden, magaalada Stockholm. Bal aynu eegno agaasimaha oo arrintaasi ka hadlaya oo faahfaahinaya goorta iyo nidaamka ay hawshaasi ay qabsoomi doonto, iyadoo noqon doonta bisha lixaad, sidii ay Somaliland ugu diyaar garoobi lahayd kulankaas, sidii ay uga qaybgeli lahayd.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariim Aadan Cadde, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay shirkani oo kii ugu dambeeyey la qabtay 70-aadkii. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Cishee soo socda waa wadata cishii 2 cisho oo buuxa ah oo ilaa gelinka dambe la shaqaynayo. Intiina halka fadhidana waa intii la door biday inay contribution ku darsan doonto wadatashigan. Sidaa ogtiin, iminka adduunka oo dhami marka dagaalada dhaqaalaha iyo laga yimaado iyo dagaalada siyaasadda, howlaha ugu adag waa howlaha deegaanka ayaa iminka aad iyo aad adduunka uga hadlaya, waayo deegaan bini aadamku kharibay oo markii hore gacanta ka baxay runtii oo mushkiladii badan ay dhaceen ayaa iminka la rabaa in la dabaqabateeyo. Waxaa sawirataan diyaargarowga shirka Stockholm ee plus 50 oo maxay tahay 72-kii uu shirkii hore ahaa, iminkana June laga yaabo in lagu qabto shirkaas shirkiisii. Dadkii fadhiyey 72-kii shirkaasi waxay ka wada hadlayeen iyo waxa maanta lagaga wada hadli doonaa de waa wax cirkii dhulka isu jira, absolutely wax aad iyo aad u kala duwan. Marka runtii waxaad garan karaysaan culayska arrinta deegaanka iyo isbeddelka cimiladu adduunka ku hayo, oo runtii laga yaabo inaan in badan ku baraarugsanayn. Masal Somaliland oo kale, dadkeenu arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada xoog lama socdaan, waana waxyaalo, waana arrin ah top priority adduunka marka loo eego. Sidaasaana inaan inagu weliba warshado waaweyn iyo diqow badan ku lahayn, laakiin wixii cid kale sameeyeen baa inaga inagu soo dee waa ogeedeen daadadkii iyo roobabkii dhacayey iyo duufaanadii dalka imanayey, wixii xeebaha ka dhacayay oo dhan waa ogeedeen, waa la socoteen. Xeebta galbeedka iyo dee waa ogeedeen caynkay noqotay. Waa culayso meelo kale ka yimi weeye runtii. Marka runtii waxaa laynooga baahan yahay inaan maskaxda tuujinno cilmi baadhisaha khubaradu ay soo sameeyeen ku saabsan arrimaha deegaanka ee loo diyaargaroobayo, bal wixii ka soo bixi lahaa shirka. Shirkaa waxaa ka soo bixi doona uun dee malaha say u muuqato 50-ka sane soo socda wixii lagu shaqayn lahaa. Marka inaynu national level inagu maaragtay dee dadaallo wixii aynu war hayno. Iminka halkan xagga wasaaradda intaasoo isduwo oo gobollada dalka oo dhan ka yimi baa jooga, saraakiil wasaaradda ka tirsan maxay tahay xafiiska ah baa joogta. Waxaan rajaynayaa idinkuna contributionkiina inaa xoojisaan oo aa ku darsataan wada tashigan, macluumaadka iyo wararka ay khubraduna siinayaana inaa maarata iyagana u dhug yeelataan. Runtii waxaa laynaga doonayaa duni kale, adduunyada kale ma jirto, planet kale oo biniaadamku uu leeyahay oo aan dhulkan ahaynna ma jirto. Dee inaynu maxay ahayd healthy planet, yacni meere caafimaad qaba oo wanaagsan, dhul wanaagsan oo deegaankiisu uu maxay tahay bini aadamka iyo noolaha kaleba uu applicable ku yahay, ciddii mas'uuliyaddeeda lahayd innaga ka mid ah, inteena halkan fadhida ka mid ah. On individual basis, human being oo dhan, dadka bini aadamka ah oo dhan deegaanka xil baa ka saaran. Marka waxaan rajaynayaa in wax midho ah, midho maxay tahay, inay midho fiican inooga soo baxaan oo maxay tahay argument wanaagsan. Somalilandna waxay ka mid tahay 10-kaa dal ee macluumaadka laga soo ururaya ee maxay tahay inaga dhinacna chance bay inooga tahay, oo waxa weeyaan baahiyaheennii iyo dhibaatooyinkeenii grassrootka ahaa baynu dee sheegan doonaa. Dhinacna waxa weeyaan dee adduunka contribution ku darayna marka.
Sida oo kalena madaxa hay'adda UNDP ee Somaliland, Cabdi Yuusuf Abokor, ayaa isaguna ka warramay ahmiyadda uu shirkaasi leeyahay iyo doorka ay hay'addaasi ku leedahay.
Maanta aynu isugu nimi oo magaciisa la yidhaahdo Stockholm 50 sano, 50 sano iyo dheeraad, waxa uu la xidhiidhaa sanad guuradii ka soo wareegtay 50 sano shirkii lagu qabtay Stockholm June 5-teedii oo ilaa toddobaad socday. Shirkaas oo ahaa shir Qaramada Midoobey ay qabatay oo loo qabtay ilaalinta, dhowrista iyo kor u qaadista deegaanka. Shirkaa xilligaa la qabtay 50 sano ka hor oo ahaa shir dunidu ay isugu timi, Oo qaraaro adduunka oo dhan saameynaya lagu saxeexay, oo taqaariir waaweyn ay ka soo baxday, oo declarations ay ka soo baxeen. Waxaa shirkaa 50 sano ka hor, 72-kii bishii lixaad lagu qabtay Stockholm, lagu sameeyey hay-adda deegaanka qaabilsan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan deegaanka ee la yidhaahdo UNEP. Shirkaa shirkiisii 50 guuradiisii ayaa la doonayaa iminkana in lagu qabto Stockholm Juunta soo socota. Haddaad aragteen, sanad kasta bisha lixaad 5-teeda waxaynu xusnaa maalinta deegaanka. Maalinta deegaanka ah ee la yidhahdo 5ta Juun ee aynu xusnaa waxay raad ku leedahay 50 guurada. Marka fariinteennu waxaa weeye aan helno deegaan wanaagsan oo kii jiri jiraya, aan uga tagno ubadkeenna deegaan wanaagsan oo yaynaan carruurtaan dhalay yaynaan ka isticmaalin, oo deegaan xun oo aanay ku noolaan karin ama hawo xun oo ay neefsadaan yaynaan uga tegin. Fariimaha magaranaysaa shirkan iyo wadaxaajoodyadan xagga hoose ka soo bilaabmay ee qotada dheeri ay gudbinayaan fariimahaasaa ka mid ah. Fariimahaas baa waxaa ka soo baxaya aragtiyo, recommendations la qorayo oo inaga soo baxaya, oo hadhowtana dhalaya mashaariic, dhalaya inaynu deegaanka cagaarino, dhalaya oo sidii loogu howlgeli lahaa caalamka oo dhamme aragti guud uu uga wada yeelan lahaa, si uu wada finance garayn lahaa, mashaariic uga samayn lahaa. Magarata qorshaheennu waa.
Qodobkeena labaad ee baahinta Biji Media waxaynu ku eegaynaa dalada Nagaad oo soo qaban qaabisay qaabka iyo nidaamka dib loogu saxayo bal arrimihii qoondada haweenka oo hore inta badan ay xukuumaduhu ugu soo fashilmeen, taasoo noqonaysa bal maantana halka ay marayso wax laysaga weydiiyo, iyadoo xukuumadihii kala horreeyey ee laga soo bilaabo Daahir Riyaale iyo qaybihii ka dambeeyey ee ilaa dowladdan ugu dambeysa ee Kulmiye hogaaminayo ay ahaayeen kuwii ka hadlayay arrimahaasi, bal sidii qoondada haweenku ay uga heli lahaayeen qaybaha kala duwan ee markaasi kuraasta ay ku yeelanayaan golayaasha la dooranayo. Bal arrintaasoo markaasi ay ka qayb galeen xubno ka mid ah ururada rayidka ah, xildhibaano iyo guud ahaan daladaasi Nagaad iyo guddoomiyaheeda iyo xubno ka mid ah haweenkiisu. Arrintaas oo aanu ku soo qaadanay Biji Media maanta, bal aynu ku eegayno howlaha u qabsoomay markaasi haweenka iyo waxyaabahay iska weydiinayaan, dib u eegisna ay ku sameeyaan bal xilligii yani laga joogo 20-eeyo sannadood oo markaa ku beegan dowladihii isbedelayay. Waa Biji Media oo kuleh fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka iloobi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iyo inta daba taagan waxaan leenahay waxaynu furan doonaa golaha haweenka ee Somaliland.
Intaasi kadib waxaa faahfaahin ka bixisay daraasadani Nafiise Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha fulinta dalladda Nagaad, waxaanay tidhi:
Maanta kulankan waxaynu isugu nimi inaynu runtii ku lafagurno macluumaad ama study laga soo sameeyey kootada haweenka oo qarniyo soo socotay, sababtay muddadaa dheer kootadaa soo socotay ay u heli weyday ansixin iyo caqabadaha horgadaaman inaynu bal isla eegno. Runtii macluumaadka lasoo ururiyey.
Guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ku hadlayay afka ururada bulshada ayaa isaguna ku dheeraaday siday haweenku ugu ooman yihiin in qoondo loo sameeyo.
Arrinta qoondadu maaha arrin gola kafuul oo maanta bilaabantay, laakiin intaan ka xasuusto 15-kii sane u dambeeyey civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ah oo ay hogaaminayso dalladda Nagaad, marka laga hadlayo arrimaha qoondada, dadaal dheer, aada u dheer baa loo soo maray. Dhammaantood waxaa leeyahay golayaasha qaranka ee kala duwan waa in la helaa shuruucda sahlaya ama fududaynaya waxyaabaha haweenka keenaya miiska talada laga gooyo.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadani goobjooga ahaa.
Waase su'aale, haweenka raggaa hortaagan markay qondo noqoto? Ma waxaa hortaagan ragga? May baan qabaa. Waxaa hortaagan caqabado dhaqan oo muddo dheer soo jiray oo marba markii ka dambaysa imanka sii khafiifaya.
Saddexda madaxweyne Riyaale mooyaane labada kaleba waanu hor fadhiisanay. Guddiyada baarlamanka waanu la fadhiisanay. Golihii wakiilada iminka tega guddoomiyaheeda inta gooreenu la fadhiisanay ma jirto, laakiin waxaa nooga soo baxay inaan cidi diyaaru ahayn.
Maaha dumarka isbedeladu adduunka kootadu dee innaga inooguma horeyso, wadamo kalea laga hirgeliyay. Sababta loo abuurayna waxay tahay meelahay caqabada ka jiraan, caqabadaha inay muddo ka saarto, dabadeedna hadhow markay dadku la qabsadaan indhaha dumarka ee xaaladdu isbedesho in hadhow xaaladda cid lagu celiyo.
Nidaamkaanu qaadanay iyo qaabka bulshadeenu u dhisan tahay ee deegaamada iyo reernimada ayaa qayb ka ah in golayaasha baarlamaanka ay kusoo bixi waayaan haweenku.
Sideedaba haweenku waa qayb ka mida bulshada oo la odhan karo 50%.
Waxaanu iminka Somaliland haweenkeeda haystaa dunidoo dhan way soo mareen, maaha wax innaga kow inagu ah.
Diinteenna Islaamku martabad aada u sarraysay dumarka dhigtay ama dumarka xuquuqda ay leeyihiin. Waxaynu wada ognahay dhammaanteen, dad diinta Islaamka aqoon u le baynu nahay, ma qabo tacaddi iyo dhibaato dumarka haysata.
Waxaa halkaasi isna hadalka ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo sheegay inay muhiim tahay in haweenku ay ka mid noqdaan golayaasha dalka.
Kootada dumarka ama qoondada dumarka, dowladdu iyo madaxweynaha qaranku waad og tihiin halka ay iska taageen, halkii baanuna weli ka taagannahay, diyaarna u nahay. Waxaa iyaduna muhiimad weyn leh in maanta golahan ay fadhiyaan xildhibaano badan oo ay arrintaas u taallo. Annagu xukuumad ahaan mar labaadna waa soo gudbinaynaa, markii horena waanu gudbinnay, golihii wakiiladii horaa diiday, golaha wakiilada ee hadda jirana waxaa laga rabaa siday arrintaa u hirgelin lahaayeen. Arrintani arrin sahlan maaha. Somaliland siyaasaddeeda markay adduunka ka iibinayso, waxa koowaad ay iibisaa waa nabadda, waxa labaad ay ku dartaana waa dimuqraadiyadda, waxa saddexaad ee adduunku inaga doonayo ee inaga dhimanaa waa sida dumarku siyaasadeenna uga qayb galaan iyo kootada ay ka helaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cilmi baadhistani oo iftiimisay sidaanay haweenku uga maarmi karin inay helaan qoondo u gaara. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.